Laascaanood tan laga dhigaa la doonaya, adeer. Tan Laascaanood ma noqonayso, annakaale annakaana ka talina, cid ka dhigi kartaa Laascaanoodna ma jirto.
Laascaanood maxaad ka wadaa?
Dee Laascaanood waxaan ka wadaa, way jirtaa shaqaaqadaasina oo waxa weeyaan dhalinyar baa kacday oo magaalada ku banaan baxday oo dhagaxyo aaday oo dukaani iyo meherada boortay oo dadna wax yeeshay. Dhalinyartaasna waa siyaasado qaran dumis oo la garanayo waxay yihiin. Saylac way ka sameeyeen, way ka taageen calankaas, Buurama way ka taageen, dhalinyartana way sitaan. Dadka calamaa loo qaybinaya Awdal State la yidhaaho. Marka system baa shaqaynaya, maxay isku sheegaya qolo qolo maaha, waa system waxaa shaqaynayay qaran dumisa oo amniga wadanka Somaliland iyo jiritaanka ee gobolkan oo dhan ba halis ku ah weyn.
Marka maxaad ku cadaynaysaa? Waxaad ku celcelisay in dhalinyarada hadda Garbadadar aad sheegtay inay mudaharaad ka samaysay iyo arrintii Saylac iyo xaaladaha ka taagan Salal iyo Awdal ay kooxo gaara iyo dalasha ay gacanta ku hayaan. Annaguna wax caddayna ma hayno. Adu maxaad ku cadaynaysaan deegaan ahaan in Somaliland lagaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyadaas?
Marka waan ognahay annaka go-aankayaga waxa weeye, go-aankayaga markay wax iska bedelayaan waxa weeyaan cidda timiday ee carqaladda wadda marka lanaga dhammaystiro ee ninka u dambeeya lana dhaafiyo ayuu go-aankayagu isbedelayaan.
Marka wadooyinkii iyo go'aamadiini waa sidii baad leedahay?
Annaga go'aamadeedu sidaasay ahaanayaan.
Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise, Sheekh Bowlax, kaasi oon ka waraysan doono arrimo ku saabsan xaaladda ka taagan Saylac iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dadyow laga soo saarayay magaalada Saylac. Sheekh, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Adoo codkana kor igu yar qaadaya, waxaad faahfaahin naga siisaa bal xaaladii Saylac iyo gobolkii Salal iyo dadyowgii laga soo qaadayay, halka xaal marayo.
Wallahi xaalkaas imika uu iska degan yahay oo wax dee dhib oo shicib soo fadhiya oo wax rayida oo bini'aadan oo shicib oo imika is ahaan soo fadhiya oo isku muuqda ma jiraan. Way jireen dadkaa yimiday Saylac dee amaalaad ah ee iska yimiday, halkay ka yimaadeen la ogyahay. Dowladda ayaa tidhi amniga annagaa sugayna, dadkaan annaga dhulkooda ku celinayna ee dadkii iska maxay deganaa magaalada iska deganaada. Marka laamaha amniga iyo dowladda iyo arrintaa gacanta ku dhigay, annagana iyo beel ahaan yidhi diye inagu wax ka jawaabinaya baaqaas ee annaga ka jawaabayna. Imika ahaan dowladdu way ka jawaabtay oo wixii dhalinyar ahaa ee caqaladooda way saartay, laakiin odayadii baa ku dambeeya oo fadhiya in dee arrin laga wada hadlayaan malaynaya oo odayada iyo dowladdu ay weli way fadhiyaan odayadii.
Waa hagaag. Xogaha kalena soo gaadhaya waxay sheegayaan in Garbadadar isku dhac deegaamaysan uu ka dhacay. Iyada maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Way jirtaa shaqaaqadaasina oo waxa weeyaan dhalinyar baa kacday oo magaalada ku banaan baxday oo dhagaxyo aaday oo dukaani iyo meherada boortay oo dadna wax yeeshay. Dhalinyartaasna waa arrintuu waa la galay oo maxay maayarka magaalada Garbadadar iyo odaya dhaqameedo labada dhinac ayaa arrintaa galay. Imika ahaan amniga wuu sugan yahay oo wuu sugan yahay amnigu, dhalinyartaana waalidadoodiiba laga sugaya inay gacanta inay sharciga soo geliyaan.
Dhalinyaradu maxay diiday? Maxay ka mudaharaadayeen?
Wallahi de waxaan waa wax isku wada xidhan oo la garanayo waxa uu yahay, ee wax qarsoon maaha ee wax la bandhigay, waxaan wax la soo bandhigay oo maaha waxaan dee waxa lagu sheegayo, waxa la sheegayo iyo waxa la watay wax kala gaar. Dowladda Somaliland waxay soo bandhigeen kooxaha waxaan waday, waxaan kooxaha wada gruubyo iyaa wada, waxaan kooxo gaar iyaa wada. Waxa weeyaan waa calan bay sitaan la yidhaha Awdal State, bulshaday kicinayaan. Waxaan waa waxa ka dambeeya waa siyaasado kale iyo dowlado kale ay salka ku hayaan, calan kale dowladda iyay dhex wataan oo waa siyaasado qaran dumis oo la garanayo waxay yihiin. Saylac way ka sameeyeen, way ka taageen calankaas, Buurama way ka taageen, dhalinyartana way sitaan. Dadka calamaa loo qaybinaya Awdal State la yidhaaho. Marka system baa shaqaynaya, maxay isku sheegaya qolo qolo maaha, waa system waxaa shaqaynayay qaran dumisa oo amniga wadanka Somaliland iyo jiritaanka ee gobolkan oo dhan ba halis ku ah weyn.
Marka maxaad ku cadaynaysaa? Waxaad ku celcelisay in dhalinyarada hadda Garbadadar aad sheegtay inay mudaharaad ka samaysay iyo arrintii Saylac iyo xaaladaha ka taagan Salal iyo Awdal ay kooxo gaara iyo dalasha ay gacanta ku hayaan. Annaguna wax caddayna ma hayno. Adu maxaad ku cadaynaysaan deegaan ahaan in Somaliland lagaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyadaas?
Annaku waan ognahay dad waxaan nahay yaalla deegaanka oo wada yaalla oo is og oo isku xoga. Dadkan dhibtu ay maaha dadkii wada yaalay ee meesha wada yaalay, dadkii wada yaalay wada yaaliin isma haystaan adeer. Waxa isku haysto oo meesha wada yaalay isku haystaa ma jiro. Ee inay koox tahay oo ay wax wadato waad arkaysaa halkay ka timid iyo halkay ku socoto. Saylac cid isku haysata oo degan oo deegaani ma jirto, ciddii joogtay way wada joogtaa, magaalooyinka kalena way isku wada joogaan.
Waxaan wax waday waa ninkaa baabuurka la socda iyo nin dibadaha ka yimid oo dibadaha wax ka wada weeyaan.
Dee deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, dadyago ku nool waxaad ku eedeyseen inay dadyow ka soo qaadeen magaaladaasi oo Saylac iyo deegaanada keeneen. Geestiina idinka laftarkiina waxaa laydiga eedeynayaa inaad dadyow ka soo qaadeen meelo ka baxsan Somaliland oo aad kusoo daadgureynaysaan Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Taasi ma jirtaa? Maxaase kaga jawaabaysaa?
Annaku walaalo, waxaan annaku dibad ka keenayna ma jirto. Dalka dadka iyagu dalkay joogaan. Waxa weeyaan kolka dee ay cidi timaado, ay wax kiciso, dee ummad bulshaduna way kacaysaa. Waxaan lagu sheegaya annaku waxa weeyaan kacdoonku waxa weeye dee dadkan yimiday iyaa wax kiciyey oo bulshada kiciyey oo dareenka dhaliyey, laakiin annagu cid aan soo daabulaynin iyo meel aan dadka keenayna ma jirto. Annagu dadka iyagu way joogaan, waa dee deegaano oo yaalo oo iska joogo weeyaan, dad meel ka yimid annagu maaha.
Wasiirka arrimaha guduhu galabta sidaan xogta ku helna safar buu Boorama iyo Awdal ku tegey. Xogu waxay tibaaxayaan inuu la kulmayo madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal. Adu waxaa ka mid tahay odayaasha gobolka Salal. Kulankaasi muu jiraa inuu kulan idinla yeelan doono wasiirku? Maxaase faahfaahin naga siin kartaa xogta haddaad hayso?
Wasiirka anigu wax xoga kama hayo, laakiin waa rajaynaynaa hadduu yimaadana waan soo dhaweynaynaa isaga iyo waftigiisa iyo ciddii kale ee macnaha maxay ahayd amniga ku shaqa leh ee Somaliland ee doonaysa inay wax qabato.
Sheekh, dhowaan waxay xubno ka mid a madax dhaqameedka beeshaad ka soo jeeda ay sheegaan inay xidheen wadooyinka gobolka Salal, gaar ahaan wadada halbowlaha Jabuuti iyo Somaliland isku xidha. Go-aankiinii maxaa iska bedelay? Halkuu si xaal idiin maraya mar haddaad hadda tiri waa soo dhaweynaa xukuumadda iyo wasiirka iyo ciddii arrimaha amniga ku shaqada?
Annaka go-aankayaga waxa weeye, go-aankayaga markay wax iska bedelayaan waxa weeyaan cidda timiday ee carqaladda wadda marka lanaga dhammaystiro ee ninka u dambeeya lana dhaafiyo ayuu go-aankayagu isbedelayaan.
Marka wadooyinkii iyo go'aamadiini waa sidii baad leedahay?
Annaga go'aamadeedu sidaasay ahaanayaan ilaa laga safaynayo waxaana soo galay halkiisii lagu celinayo. Go-aankayagu saas ahaanaya, wax iska bedelaya ma jiro. Cidna ka aqbali mayno in ay maxay ahayd dalkayaga iyo dadkayaga iyo cirdigayaga ay ku ciyaarto. Xeerkan iyo dhaqankan wax in kala sameeyey weligii buu jirayey. Waxa fooda lagu hayo ee la doonayo inaa Laascaanood tan laga dhigaa la doonaya adeer. Tan Laascaanood ma noqonayso, annakaale annakaana ka talina, cid ka dhigi kartaa Laascaanoodna ma jirto.
Laascaanood maxaad ka wadaa?
Dee Laascaanood waxaa ka wadaa carqalad baa adiga arkay inay go'day, wax bulshada la kiciyey, wax kalaa lala galay oo dowlada shisheeye ayaa kiciyey oo Somaliland ka gooyey soo maha, oo maanta waxay tahay meel wadan maqan bay tahay oo ay dhibi ka dhacday oo bulshada isku dishay. Munaafaqad iyo balaayo unbaa la dhex geeyey dadkaasi, way wada yaaleen kolka hore, maantana way kala maqan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay.